Ay tahay symptoms iyo sababtu dulqaad waa inu dhamaado. It has to end. Waqtigiisu waa inu dhamaado, waqtigiisu waa inu dhamaado. Sidaa daraaddeed beesha quraata ayaaynu caawa nahay ee 1000 ciidana oo commandos ah hal goob oo Hargeysa ka mid a gudaha u gelin kartaa. Beesha quraata ee aynu nahay 30-ka ardaa in walba 1000 wiil lagu xukumi karo oo isla subaxa iyo qoryahoodii oo iswataa ay magaaladay doonaan, caasimaday doonaan iyo goobtay doonaan fadhiisan karaan. Meel 3000 oo wiil isugu yimaadeen ama 1000 wiiloo qorya sitaana cid qaban kartaa ay yar tahay. Soo maqlaysaa? Waxaynu nahay saaka beesha symptomska dalka ka dhacay markhaatiga loo furay ee gobonnimada iyo guusha ka qaadatay guud ahaan miidiyaha iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeed. Dulqaadka iyo samirka aynu doqon itaal jilicsan iyo inta sacabka u tumaysa aynu uga qaadanay. Waxaynu nahay beesha qodhaata ee 20 minute gudahood saldhigyada kula wareegtay inankooda yaree 20 jirka, 23 jirka, 19 jirka iyo 15 jirku uu la wareegay saldhigga Ceerigaabo, ka Burco iyo ka Hargeysa. Waxaynu nahay beesha quraatee beesha hay-adaha dalka jooga, ambaasadorada, safiirada, international community-ga tusi karta inaynu nahay forna majooro oo Boorama mooyaane inta kale saacad buuq kaga abuuri karta. Waxaynu nahay beesha quraatee buur kori karta, bannaan ka dagaalami karta, ee berri leh, ee dekad la wareegi karta, horena ula wareegtay. Waxaynu nahay beesha quraata ee isbaara ka xidhan karta madaarka, landing fee-ga iyo 3000 ee diyaaradda ku fadhiisatana inankeena yidhi 20 jirkii uu ka qaadi karo diyaaradda, saacadda doonana geli karo. Waxaynu nahay beesha quraata ee ceelka magaalada Hargeysa 40 nin ay 3 balood ilaalinayaan, dowlad iyo qaran ku dhacana la waayayo oo heshiis iyo wadahadal laga gelayo. Waxaynu nahay beesha quraata ee saaka midaysan gobollada Waqooyi Galbeed, aan khilaaf dhexdeeda ka jirin, ee ku midowday aragtida G36 ee belweynta Garxajis, laba aabbo wada dhalayo wad walaala. Waxlaalaxi naga dayacani ma jirto saacad iyo second iyo daqiiqad. Ajanduna markaa waxa weeye inaynu dunida u sheegno taliskaasi inuu tegayo subaxu dagaal bilowdo. Shanta gobol aynu mudaharaadkii 20 minutka qaadanayay carruurteennu saldhigyada kula wareegto. Magaalada Hargeysana aynu gelino 5000 oo wiil, si gaadhiga Burco uga imanaya iyo ka Hargeysa ka imanaya, afarta gaadhi ee uu diyaarsanaya intaa u hadhay aynu completely shutdown uga dhigno. 2000 oo wiili waa inay waddada halleeya subax kasoo toosaan oo ay iyagu waddada xidhaan. 3000 oo wiilna waa inay airportka iyagu la wareegaan oo ay diyaaradaha iyo amniga airportka iyo beesha caalamka inta ka baxaysa iyo inta soo gelaysaba iyo hay-adaha maxalliga iyo kuwa duwaliga iyo kuwa dibadda ka imanaya intaba ammaankooda suga. Waa inaynu si deg dega ula wareegnaa saldhigga bartanka magaalada Hargeysa ku yaala. Waa inaynu u qabanaa 3 saacadood ciidanka duubcaska iyo Muuse Biixi afarta lee ehela ee madaxtooyada ku jira inay kaga baxaan guriga Morgan oo loo qaybsanayo 4.5 kursi. Kuma ka wada hadlayno, waxaynu ka wada hadlaynaa inuu ka baxo magaalada. Haddoo maqlaysaa, waa wax inta dhiman diirad iyo farsamo iyo casri Geeska Afrika inaga yaallaa ay u saamaxayso in Harti wixii ay hayaan aan ka soo qaadno oo anigu aan ka soo qaado Liibani oo bahal diiradle iyo mid farsamaysanba leh, oo aynu waxa weeye Awdal State si wacan ula shaqayno, maamul goboleedaduna si nabadgelye ah ganacsiga, gawaadhida, waaraadada iyo isu socodka ummadda la furo, nabad laga wada hadlo. Waa aragtida quraata. In badan baynu nidhi aragnaa halkuu caduur waktigu dhigo una dhigaya. Awdal State waa aragtida iibinaysa caasimadda gobolka Awdal iyo degmada Gabiley oo la mid a gobolka Galgaduud iyo Mudug oo laga dhisay Galmudug. Waa gobol iyo badh. Mudug waa haaf Gaalkacyaa baa la yidhahdaa. Gobolka Mudug waa Gaalkacyo, caasimadiisu Gaalkacyo ahayd ayay haaf ka qaateen oo Mudug baa la yidhahdaa. Galgaduudna waa gobolkii Galgaduudeed ee 18-kii gobol ee Soomaaliya ka tirsanaa. Marka haddaad Galmudug aqasho, waa Gal iyo Mudug oo laysku daray, Galgaduud iyo Mudug oo haaf iyo haaf laga dhigay, Baraxay gobol iyo badh. Haddana waa maamul goboleed international communitygu sidiisa ula dhaqanto, waana aragtida ay iibinayaan Awdal State, gobolka Awdal, Lowyacaddo ilaa Gabiley oo ah gobol iyo degmo. Sidaa daraaddeed aragtida iyagu iibinaya waxa weyaan maadaama beeshu intaa degto in gobolkaas uu ansaxo maamul goboleedka Awdal State, cadimadiisiisu Barown Boorama tahay, sheerkana ay la gelayaan dadka ay wada degaan deegaanada oo Ciise iyo beesha Sacad Muuse qayb ka mid ah, Jibriil Abokor ay iyagu yihiin.
Forno majoro iyo full majoritygana waxaa kaa beelweynta Samaroon. Waxa soo hadhay waa maamul goboleedka Garxajis. Maadaama aragtida philosophiga iyo isfahan waagu intaba dhacay oo nidaamkii Sheekh Isxaaqiisamka lagu dhisay Somaliland, way adagtay in Sheekh Isxaaqiisam dambe wax lagu dhiso. Sidaa daraaddeed, ibixiyow iga badbaadi bay beesha iyadu taagantay. Waxaa maamulku ka dhismaya deegaanka beelweynta Garxajis aan cidi u dhexaynin, xadka reserve area, airportka Hargeysa dushiisa ilaa iyo airportka Kaba Dheere ee galbeedka magaalada Burco, Sheekh Berbera iyo wadada Berbera ee hadleeya, in ismaamulka beelweynta Garxajis uu ka dhismo oo ay qayb ka noqoto Garxajis Barina sidaasi leeg maamulka. Automatically waxaa fursad iyo jaanis u bannaan yahay bariga magaalada Berbera ilaa iyo Xiis, Caynaba iyo galbeedka magaalada Burco in maamul goboleedka beelweynta Habar Jeclo uu yahay maamul iskii u xora oo iyaguna aan waddo kale iyo jaanis kale u banaanayn inay ku dhawaaqaan ama iska daayaan deegaankaas inay iyaduna u furnaato. Maamulka Khaatumo State automatically saa ku taagan yahay physically, mabda'iyan iyo waxa weeye xukuumiyan ba toos u hoostaga magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa laga furay gagadii diyaaradaha, airportka Laascaanood, oo ah maamulkaasi iskii isaguna si toosa u shaqaynayo. Garxajis Bari iyo Garxajis Galbeed wadatashi guud oo kumeel gaada ayuu wadayaa maamul goboleedka Garxajiska ee galbeedka, wuxuuna sidoo kale la shaqaynaya maamul goboleedka beelweynta Garxajis ee Garxajis Bari iyo Galbeed. Wixii wada hadala international communityga, deegaanka, dariska, aragtiyaha, philosophiga iyo doodaha isku dar iyo kala dar waa mid miiska u furan. Negotiationkuna maaha mid isxidhaya. Ummaddaa waxaa ka wada dhexeeya common interest: isu socodka ganacsiga, walaalaynta wixii la kala haysto in laysu soo celiyo, deegaanada inay macruuf yihiin oo lakala garanayo, iyo in ay guud ahaan ka shaqayno inaynu si toosa u hoos tagno Bangiga Adduunka, Bangiga Caalamka, Bangiga Carabta iyo international communityga. Waxaanaynu ka hadlaynaa waa tomorrow. Today aynu taaganaynaa symptomskeedii iyo carqaladaheedii waa qaar si toosa dhammaanteenba inoogu muuqdaa. Siyaasaddu ma taqaano Daarood, Digir iyo Mirifle, Isaaq, Garxajis iyo hebel. Siyaasad waa siyaasad, waa siday kugu badiso. Siyaasaddu waa bilaa naxariis, waa merciless. Nin xariis yaqaanaa siyaasadda ma soo dhex geli karo. Siyaasa waa khiyaana, siyaasa waa humaag, siyaasa waa sidanaan degaa, waa ka horee. Siyaasaddu maaha daba soco, siyaasaddu maaha raadka raac, siyaasaddu maaha falcelin, waa proactive. Inaad adigu proactive tahay oo one step ahead tahay. Siyaasaddu tuudega maahane, god ka adag oo ka qallafsan waa inaad degto. Siyaasaddu waa bilaa naxariis. Siyaasaddu baryo maaha, waa in lagu baryo. Siyaasaddu tanaasul maaha, waa in lagu tanaasulo. Siyaasaddu waa jariska xoornimo, waa maqiiq, waa beenta run u bedel, runtana been u bedel. Siyaasaddu waa jacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum, waa aayadaha Ilaahay. Kunuu fi lardi, aakhira laysku xisaabaa. Siyaasaddu waa dunida ku noolow. Siyaasaddu walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaad adduunyada ku leedahay ilaabin weeye siyaasaddu, waa aayadaha Ilaahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba ay ga dhegaysanaysaan. Dhammaan dhalinyarada beelweynta Garxajis waa qaar u diyaara aragtida. 99.9% beelweynta Garxajis waxay aaminsan yihiin Muuse Biixi inaanu dalka doorasho ka qabanaynin, beelahana qaar wax kala saarayaanay ahayn. Waxay aaminsan yihiin aragtida Saleebaan uu ku hadlay in xeerkaasi qurqushay meeshan aanu ka ansaxaynin. Ilaahay markuu wax ku siinayana dadkeeda ku siiya. They are well ahead. Qofka yidhaha sidaasi ka duwan baa jirta waa beentiisa. Aragtidaasaanu shaambadaynaynaa, waafaqsannahay, aragnaa qarsoodi iyo wuxuu yidhi midiyo laysu qarinayaa midna ma jirayso. Kalsooni buuxdaan ku qabnaa dhammaan dhalinyarada dalka yaga inay saacadday doonaan dalka la wareegayaan. Kalsooni buuxdaan ku qabnaa commandosta Geeska Afrika ku tababaranaysa beelweynta Garxajis, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga, kuwa iyaga u shaqeeya iyo kuwa gaas dhagoola, intuba inay saacad dalkan kula wareegi karaan deegaanadooda. Aragtida Garxajis waxaa ka mamnuuca necbaanshaha oo laandheerku cidnama necbaa. Deegaan laga haystaa ma jirto, mid laga qabsanayaa ma jirto, celays iyo cidhiiri ka saaran dhul yaraan ma jirto, arsaaqad iyo cid wax ka haysataa ma jirto. Beelweynta Garxajis waxay sharaf iyo ixtiraam kula noolaanaysaa beelaha Habraha iyo daris wadaagta Daarood Ismaaciil, Ciise iyo Samaroon iyo dhammaan dadka gobolada waqooyiye guud ahaan Soomaaliya. Ma aaminsanin deegaan reer kale leeyahay dulmi in la doonto. Cabsi nagama hayso cid kaloona soo weerarta. Ciddiina soo weerartaana cadaab bay kala kulmaysaa. Ma nihin dad weerara. Waxaa lagu kala baxayaa waa taliskii iyo maamulkii Somaliland.
Qabiil qabiil ma xukumo. Nin sinaantaada diida adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaane masagaashan baatiisu. Sidaa mooyaane si kale uma soconno. Markhaataanu kana inuu Isaaq daawado ka noqday dulmigii dalka ka dhacay 33-kiisa dambe u dambeeyey. Odhan mayno way ku wada socdaan, way ku kala socdaanna odhan mayno. Waxaanu san leenahay waxba waanu ka fahmi weynay, taliska waanu ka baxaynaa. Odhan mayno maxay Habar Jeclo xeerkii u ansixin weyday. Baryi mayno gar naloo qaaday in naloo akhriyo. Weydiin mayno gar naloo akhriyay in naloo qaado. Haddii Isaaq markhaatiga furi waayo, Ilaahay baa furaya, annana waa isu furaynaa, Soomaalina way furaysaa. Weydiin mayno Muuse Biixi inaanu muddo kordhin samaynin. Weydiin mayno doorashiya sanduuq dhigo. Nina xaqiisa cid ma weydiiyo. Uma daba fadhino, weydiisan mayno, baryi mayno, ka hadli mayno, sasabi mayno, ka laaluushi mayno, nabadgelyo kala shaqayn mayno hadduu naar doonayo. Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqullah nabiyuna Maxamed baa layidhi, innaka tahdii man tashaa walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu ma hadaysid kaa doonayso, annagaa hadayna oo Ilaahay baa hadeeya kuu rabo. Garxajis maaha, hadada ma hayo. Dhagaha Muuse Biixi Garxajis maaha, rabitaanka Muuse Biixi Garxajis maaha, wuxuu Isaaq doonaya Garxajis maaha. Calanka iyo shahaada beenta lagu qoray maaha mid aanu u riyaaqayno. Dalku dagaal buu ku jiraa maaha mid lagu duudsiyayo damaca iyaga doorasho ee xaqa aanu u leenahay cidna aanaan ka baryeynin. Xaq annagu aanu leenahay cidi si kale uma xoqi karto. Gar anigu aan leeyayna cidi si kale uma dhigi karto. Mid aanu ka tanaasulaynaana ma jirto. Dalka dagaalka ku jira doorashaanu ka doorbidna. Dalka rogmanaya doorashaanu ka doorbidna. Ka rogay ma nihin, ka inuu hagaajiyo dalbanayaanuna. Haddiina laga hor istaago, kii wax rogay naga hor istaago, waa la rogaynaa. Haddaydaan iimaan lahaynaan idinku celino. Naqsimu billaahi alcaliy alcadiim, waan la rogaynaa, diyaar baanu una dalka unukaale. Dagaal dhacayaa ma jirto, daantayadaanu qabsanaynaa. Wax laga weydiin maayo guddida beelweynta Garxajis oo Habar Jeclo jawaab ka soo weydiiyey. Wax laga weydiin maayo siyaasiyiinta beeshayada oo iyaguna kursigii nabadgelyo kusoo waayey, eedna ka saari mayno, waayo siyaasiyiin qori qaata maaha. Laakiin annaku beel baanu nahay, beel beel xukuntaa ma jirto, beenna laysu sheegi maayo. Dalku hadduu dagaal ku jiro dagaal buu wada gelaya. Hargeysaanan idinku keenaya. Wuxuu garaad jaamacayana anaa ka soo qaadaya, wuxuu garaad ugaasayana anaa ka soo qaadaya, waxa beeshayda dhex yaallana anaa ka soo qaadaya. Hargeysa laba daamood baa loo kala qabsanaya. Wax laga weydiin maayo ganacsada Hargeysaayoo fadhiya, wax laga weydiin maayo Garxajis oo dhan. Dadku waa in talisa, in loo taliyo in geed lagu xidho. Kii intaa diida geed baanu ku xidhaynaa quraan jale, shalayba waanu ku xidhnay. Kii intaa yeelaanaa durbaankaan u tumayna uu nagu raacaya. Kii kasoo hor jeestaana cadaabuu kala kulmaya. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Xalku kaa weeye, dhammaanteena waynu wada diyaar garoobayna, qof waliba meesha kaga habboon. Beelweynta Garxajis, tii Geeska Afrika iyo ummadaha kale aynu isku dantanay, iyagana hawsheed iyo qorshaheed iyo brogramkeedu walaalayaal taa weeye. Qof kastaaba waa in hilibka baxaya uu laftiisa kala baxa. Awdal State, Khaatumo State, Garxajisland, subaxa raallaanka ahaa diyaar baan lahaa. Si ka duwan adiguna waad aaminsantahay, aniguna waan aaminsanay inaanay u dhacaynin. Haddaba maqlaysaan oo dhammaanteen aragtida mid aynu wada iibinayno weeye. Laynka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala falanqayaasha si toosa uu ugu furan yahay oo dhammaantiin uga wada qayb galaysaan aragtida iyo filosofiga.